Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Isbedelo waaweyn oo maanta ka dhacay gudaha Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Sida aad la socotaanba, waa kii dagaal uu ka socday wadanka Itoobiya waqooyigiisa, una dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo weliba ciidamo ka socda dowlad deegaanka Tigray. Si walbo ay ahaataba, waxaa maanta dhacay isbedelo waaweyn oo dhanka ciidamada iyo weliba dhanka maamulada dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Madaxweynihii dowlad deegaanka Axmaarada, oo isagu ahaa dabcan qofka koobaad ee culayska ugu badani uu ku dhacaya marka laga yimaado ra-iisul wasaare Abiy Axmed, culayska Tigree ka imanaya qofka koowaad ee uu ku dhacaya ahaa, maadaama gobolkiisa iyo gobolka Tigreegu ay dhulla ku muransan yihiin, dhibaatada ugu badanna ay iyaga ka dhexayso, ayaa xilkaasi iska casilay ama iska casilay xilkii uu ka hayay dowlad deegaanka Axmaarada ee dabcan madaxweynaha, waxaana isla markiiba loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka wadanka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wadanka Itoobiya Demeke Mekonnen, oo isaguna ahaa nin kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, ayaa laga qaaday xilkaasi, waxaana loo magacaabay wasaarad ka mida wasaaradaha Itoobiya. Waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo iyadana laga qaaday xilalkii, oo uu ka mid yahay taliyihii guud ee ciidamada militariga Itoobiya. Barnaamijkeena Dhabka Hadal waxaynu ku eegeynaa arrimahaasi. Waxay u muuqataa Itoobiya in ay derbi adag madaxa saartay kadib dagaalkaasi ay la gashay qowmiyadda Tigray, oo iyadu ah qowmiyad la sheego in 27kii sane ee ugu dambeeyeyba ay diyaar garow xoogan ku jirtay, maadaama oo ay fursad u heshay in ay hogaanka u qabato wadanka Itoobiya. Waxaa ila jooga Bare Ilka Case. Bare, soo dhawow. Dabcan isbedelo waaweyn baa dhacay, dagaalku maalintii shanaad buu socdaa. Uma galayno oo barnaamijyo horena waan kaga hadalnay, kuwa dambena waan kaga hadli doonaa. Bal aynu kusoo koobno updatekan ku saabsan mas-uuliyiintan iyo maaragtay qaarra xilalkii iska casilay, qaarra xilal kale loo magacaabay.
Nurow, aad umahadsan tahay. Daawayaashana waan salaamaynaa. Dabcan mar dhow ayuu soo dhacay warkan ku aadan isku shaandhaynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hadda sameeyey, taasoo dabcan aad moodid inay salab ku haysa ama ay ku qotonto dagaalka dalkaasi ka socda, oo dabcan maalintii shanaad galay, oo ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreegu ay maaragtay ku dagaalamayaan waqooyiga dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo aad moodid in uu dareemay culayska ku aadan dagaalkaasi iyo in maaragtay weji cusub loo sameeyo si loogu helo rag khubaro aha oo dagaalkan muddo kooban kusoo afjari kara, ayaa waxa uu sameeyey isbedelo waaweyn. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleete culays waxa uu ka haystay dhanka markii la dhaho arrimaha dibadda, oo waxa weeye markii hadda inta uu dagaalku socday iyo ka horba waxaa jira culaysyo lagu saarayey in xal loo helo khilaafka jira oo inta uusan maaragtay dhibaato iyo isku dhac aysan imaanin. Isagoo marka ka duulaya arrintaasi ayuu hadda wuxuu sameeyey isku shaandhayn la isku bedelay madax heer federaalaha iyo qaar ka mid aha kuwii ismaamulada. Haddii aan fiirino tusaale ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen, oo isagoo dee kasoo jeeday qoomiyadda Axmaarada, ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xilkaasi waxaa markii hore hayay nin la dhaho Gedu, oo isagu hadda loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka sirdoonka. Madaxweynihii Axmaarada ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh ayaa isaguna waxaa weeye loo magacaabay madaxa ama maaragtay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo Ha, waa NASS waa loo soo gaabiyaa ama NAS baa loo soo gaabiyaa.
NIS.
Waxaa sidoo kaleete madaxii xisbiga PP ama Barwaaqo ee deegaanada Axmaarada loo magacaabay oo loo dhaariyey madaxweynihii deegaanka Axmaarada ayaa loo dhaariyey, maadaama madaxweynihii hore agaasimaha guud ee sirdoonka laga dhigay oo xilkaasi uu maanta iska casilay lagana aqbalay. Dhinaca kaleete madaxii howlgelinta ahna taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka Etoobiya, waxaan u malaynayaa aad bay dadku u yaqaanaan, Birhanu Jula, ayaa isagana waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidamada qalabka ama ciidamada difaaca ee dalka Etoobiya ayaa laga dhigay. Waa la dalacsiiyey. Markii hore ku-xigeen buu ahaa, waxa uu sidoo kale ahaa madaxa howlgelinta ciidamada ayuu ahaa. Waxaa abaaduule ku-xigeenka ama ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Etoobiya ama waxa weye ciidamada difaaca dalka Etoobiya laga dhigay nin lagu magacaabo Generaal Ababu Tadesse, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya weeye. Waxaa sidoo kale nin la dhaho Generaal Damalash Michael isagana loo magacaabay taliyaha guud ee booliska federaalka ee dalka Etoobiya. Marka aan fiirino, weli waxaa moodaa magacaabistu in ay socoto. Dadka qaar baraha bulshada soo dhigayay madaxweyne Mustafa waa inuusan yeelin in loo magacaabo wasiirka amniga muu ahaa adigu?
Mise ra-iisul wasaare ku-xigeen?
Weli horta way socotaa isku shaandhayntu. Qaybtan hadda aan daawadayaasha la wadaagayno waa dadkii u horreeyey oo isku shaandhayntan waxaa weeye ay saamaysay, oo waxaa weeye qaarkood looba bedel laisku bedelay, oo qaar xil laga soo qaaday xilkana loo magacaabay, laakiin weli way socotaa. Ilaa hadda inta aan hayno waxa weeye xubnahan isku shaandhaynta lagu sameeyey ee xilalka loo magacaabay ama laba bedelay wax Soomaaliya hadda kuma jirto. Marka xan baa jirta dadka qaar ay qorayaan ama warbaahinada qaar ama baraha bulshada ay qorayaan oo ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaalida madaxweyne Mustafa waa inuusan aqbalin xilkaas oo xil ka muhiimsan waxa weeye waa inuu waxa weeye la siiyaa. Weli marka inta hadda isku shaandhaynta lagu sameeyey la magacaabay wax Soomaaliya hadda ku jirta ama saameyn ku leh ma jirto. Inkastoo waxoogaa ay jirto hadalhayn iyo in Soomaalidu ay qayb ka noqdaan isku shaandhaynta hadda la sameynayo oo wuxuun ay ka helaan, maadaama Soomaalidu hadda Abiy ay aad isugu dhow yihiin, gaar ahaan madaxweyne Mustafa uu aad maarata ugu dhow yahay. Intii hadda uu Abiy Axmed joogayna Soomaalidu dhanka federaalkan marka la dhaho ay dhowr boos oo muhiima ay ka heshay, sida wasiirka maarata maaliyadda, afhayeenka golaha federationka, gabadhii Filsan, wasiirka waxa weeye caruurta, wasiirka haweenka iyo maxaan isboortiga ama ciyaaraha inay ahayd baan jeclahay, iyo waxa weeye ninkii la dhihi jiray isagana Cabdiwaasic. Ma waa dadka Soomaalida hadda dhanka federaalka ku matala weeye. Maadaama Soomaalida saameynteeda ay aada usoo kacaysay muddooyinkii u dambeeya dhanka federaalka, ra-iisul wasaarahana aada ugu dhowaayeen, waxaa la rajaynayaa in ay qeyb ka noqdaan, inkastoo 100% aan la hubin. Marka isku shaandhayntu waa ay socotaa, waan eegi doonaa bal waxyaabaha kusoo cusboonaada iyo in Soomaalidu ay qeyb ka noqoto, maadaama dadkii ugu dhowaa hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay ahayn qowmiyaddan Axmaarada. Qowmiyadda Axmaaradana wakaas madaxweynihii waxa weye madaxii sirdoonka ama taliyihii ama agaasimihii sirdoonka ayaa laga dhigay. Demeke Mekonnen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedana, isagana waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga dhigay. Isbedelkan hadda iyo isku shaandhaynta hadda uu sameeyey waxaa moodaa xooggeeda in Amxaaradu ay hoggaanka u hayso marka aad fiiriso.
Way waa mahadsan tahay.
Kaalmaha ay kaga jirto isku shaandhaynta iyo xeerka la magacaabay.
Waan garanay wasiir in wasiir kale lagu bedelo ama wasaaradaha laisku shaandheeyo ama maaragtay la waxeeyo. Madaxweyne dowlad deegaan in inta xilka laga eriyo ama isagoo iska casilo xil kale loo magacaabo, weliba uu yahay madaxweynihii deegaanka culayska ugu badani uu maanta dagaalkani ka haysto.
Uu ku dhacay.
Sababta waxaan ognahay dagaalka Tigree iyo dowladda dhexe ka dhexeeya, goobaha lagu dagaalamayo waa dhul Axmaara wey, waa xuduudda Axmaarada wey, dadka ugu badan ee galayana waa dad Axmaara wey. Marka culayska ugu badan madaxweynihii deegaankaas uu haystay in intii ama uu iscasilo ama xilkii laga eriyo in maaragtay meel kale loo magacaabo oo aan shaqadiisiiba ahayn, maxay caddaynaysaa?
Horta tani waxay caddaynaysaa culayska dowladda federaalka kasoo food saaray dagaalkan ay Tigreega ku hayso ama ay kula jirto, oo markii hore la islahaa ama dowladda federaalku ay islahayd si fudud kusoo afjari kartaa, balse hadda culayskiisa uu sii batay. Axmaaraduna waa deegaanada ugu badan ee hadda laysku hayo dhanka xuduudda, meesha ugu badan ee culayska hadda uu ka jiro ee ka mid tahay ee dagaaladu ay ka socdaan. Madaxweynaha Amxaaradana saas sheegtay waa ninka culayska ugu badan uu haystay, laakiin qorshahan wuxuu ahaa qorshe muddo soo socday sida muuqata oo laga baaraandegaya tan iyo intii dagaaladu ay bilowdeen, oo waxa weeye Abiy iyo dadka xulufada la ah ee ku agdhow iyo Axmaaradu ay ka wada tashanayeen qaabka ugu sahlan ee isbedelo looga samayn karo si maaragtay dagaalkan lagula jiro nimankan Tigreegaha looga guuleysto. Marka madaxweynaha Axmaarada inuu iscasilo waxay ku timid isbedel iyo qorshe socday oo isaga laftirkiisa loo soo bandhigay in xilkaas loo dhiibo. Isla xilka hadda loo dhiibay waa waxa weeye madaxii ama maaragtay agaasimihii sirdoonka dalka Etoobiya weeye. Marka waa xil aad iyo aad u culus oo muhiim ah waxa weye iyaga markii la dhaho Axmaarada weeye. Howlahan dagaalka iyo dhammaan dalka amnigiisa iyo sirdoonkiisana ninka uu aad u hoos imanayana waa isaga, marka laga reebo wasiirka nabadda oo ah wasaaradda ay inta badan hoos imaanayaan laamaha amniga ee dalka Etoobiya. Haddana xilka hadda loo dhiibay madaxweynaha Axmaarada waa xil aad iyo aad u culus, waa xil iyaga muhiim u ahaa, waa xil iyaga usoo kordhinaya saameyn in ay xitaa dagaalka ay u lahaadaan galaangal iyo saameyn iyo maarata culays.
Waa marka hawl iyo qorshe soo socday buu ahaa oo lagu doonayey in waxaa weeye dagaalkii maadaama uu fooda la sii galayo maalintii shanaad aadna u culus yahay in bal waxoogaa isbedel ahaa la keeno. Taliyaha sidoo kaleete Birhanu Jula oo isagu madaxii howlgelinta ahaa, taliya ku-xigeenkii ciidamada difaaca ahaana, wax yar ka hor inta isku shaandhayntan aysan waxa weeye dhicin warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay ilaa saddex goobood in laga qabsaday Tigreega, islamarkaana la burburiyey dhowr meelood ama goobood. Wuxuu sheegay ciidankii Tigreega kuwa ka mid oo fara badan inay dileen, kuwa kaletana iyagoo nolol ay gacanta ku dhigeen. Marka intii hadda dagaalku uu socdayna ninkii aad uga dhex muuqday xogaha bixinayey ee dhanka dagaalka iyo howlaha socda isaga ayuu ahaa. Taa marka dhaqdhaqaaqii iyo warbixinadii uu sameynayay iyo guulihii uu ka sheeganaya dagaalka, gaar ahaan ciidanka qaranka ama ciidanka federaalka, waxay u sahashaan moodaa isaga laftirkiisa hadda in lasii dalacsiiyo oo markii hore meesha ku-xigeenka ka ahaa hadda waxa weeye taliyihii guud ee ciidamada difaaca dalka Etoobiya in laga dhigay. Marka waa qorshe muddooyinkan socday, wuxuuna saldhig ama maaragtay gundhig ama maaragtay sabab u ahaa dagaalkan socda sidii maaragtay weji cusub loogu yeeli lahaa, islamarkaana loo heli lahaa dad khubaraha oo ad adag oo kasoo bixi kara waajibaadka iyo maaragtay shaqooyinka loo igmaday, si nimankan TPLF ama Tigreegaha ee muddo kooban ama maaragtay si fudud looga takhaluso.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay isku shaandhayntaasi uu sameeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ee uu u kala bedelay xilalka qaar ka mida wasiiradiisa iyo weliba iscasilaada madaxweynihii deegaanka Tigray, deegaankaan idhaahdo Axmaarada, oo isaguna xilkii iska casilay balse loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka ee wadanka Itoobiya. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.